Boqortooyada ahaabaa lugta iska xidhi jiray sidaysan u baqan. Marka waxay dhaheen Ololadiinlaa waxaa laga sheegay saddex ma aqoon, ma aanan aqoon. Waxaan dhihi jirnay geeri galeen yeelo lugta iska xir, lugta iska xirayaa, meeshaa loogu imaanayaa, waa la dilayaa. Waa iga hilib ugaareed buu dhihi jiray. Hilibka ugaarta ma ay cuni jirin, baqana ma ay aqoon, ballan laga baxana ma aqoon. Saddexdaas wuxuu yidhi ma aanaan aqoon saddexdaba. Niman waxaa marka u tegey Hobyo u badnaayo oo meeshay ka tageen oo Habar Gidira oo xiisaanley ahoo dagaalyahanaa iyo caaqiliin isugu jiro waa meesha tegey. Gaal weynay degeen. Waxay dhaheen boqor ciidankaagaan ku biiraynaa maadaama boqortooyada uu ciidankeedu yar yahay. Wuu yeelo sidii buu yeelo. Nin Colow Aftaag baa watay, Bulo Colow ninka ku magacaabo. Nimanka la yidhaahdo Cabdalla Tulamugey la ballameen oo jimcay la ballameen. Maalin jimcaad in la isu yimaado, badarka baadda ah oo la siin jiray oo ololdiin la siin jiray Cabdalla Tulamuge in jimca la siiyo iyo bahgeri iyo ma aqaan wax noocaasa. Ballantii buu ka baxay jimcihii oo ciidan u diyaarshay Colow Aftaag. Way weerareen dagaalkii jimcihii baa la yidhaha, way jabsheen. Ballan laga baxa maanaan aqoon buu yidhi. Habar Gidir baana bartay, waana ku faa'iidnay. Muxuu ahaay geeri garan yeeloo lugta iska xirbay aan dhihi jirnay, ilaa inta la baqdo dhaawaca dib loo qaato oo la soo abaabulaa mar kale la diriraa oo raggii kaajabi lahaa ee meesha ku dhiman lahaa fadhiga inta loogu yimaado waaba lasoo badbaadsadaa bay leen. Ayadana ma aynan aqoon buu yidhi, nimankaanaan ka faa'iiday. Hilibka ugaartu biyo badan ma cabo, kanna biyuu iska cabaa, waa hilib jiradiisa loo xanuunkiisa la hilibka biyaha aad u cabo, ilaa kaba fiicanba oo ka caafimaad badanba hilibka ugaartaba ilaa ka fiican bu. Iyagana waxaana baray wey nimankaas. Hadda waxaan la yaabanahay ninka beriira isagoo ku xiran loogu tegay iyo kii labada meydkaa isku rogay oo hoosta inta ka galay iyo badbaadsha meydaan iska dhigaye oo indhaha burburnaa. War waxaasu bini aadan maahan, Soomaalina maahan, meelay ka yimaadeenna lama yaqaanee. Badarka nabadgudda qaaday badar looma hayo ee biyaha raacsha. Wax naxariis iyo wax dadnimaa, because naxariis maba rababa ninka geed loogu xiraya. Kuwaanse meesha xukuma oo ayaga madaxda u ah, hadday nimanka dembi ku heleen ma xiraan, haddaysan dembi ku helin ma dadka kale mid dhigaan. Qoladan la gumaysanayo jareertaah oo midabkooda jareer oo ahaayo noocaan loo gelaya xaggee ka yimaadeen? Ma Nuubiyiina Suudaan laga keenay oo Soomaali maaha? Soomaalidanadii hadday tahay see ku yeeleen sidaan? Waa wax lala yaabo waay. Taas waa taasaan leeyahay, waa arrin aada u fool xun, waa arrin gumaysi ah, waa arrin aan loo dul qaadan karin. Nimanka ilmahooda iyo naagahooda waxaa lagu samaynayo, guryaha ay ka dhex qodeen godadka oy dadkii danyartaha bannaanka u saareen oo ay bacweynayaashii iyo kuwii dhagaxa ahaaba ay baaba'sheen. Aqal baa la imaanaya, god baa laga dhex qodanaya. War waxaasu waa wixii muxuu ahay warsadii maslaxa oo suuqa xoolaha ku taalay ay ka sameeyeen oo kale waayo. Guri guri laga dhex baxayo, aqala la burburinayo, dadaan dantooda la rabin. Awal baysan dan dad rabin. Nimankaasu waa sii caddaysteen inay qola cadowgaho kuwa Itoobiyaanka loo soo dhaaranayo baddaan rabnaale inay la mid yihiin oo askar sahana u yihiin, way caddaysteen. Halkaa haddaan uga gudbo kuwaas, saaka dagaala ka dhacay Buulaxaawo, meeshii ay Kenyaatigu difaaca ka gesheen Axmedoobe ciidankiisa saddex jeer laga weeraray. Istaraatiijiga fiiri, xagga suufka ha lagaaga yimaado, xag kalena ha lagaaga yimaado, inta kale dhaawaca kula baxo, xaggana aan kaaga nimaadno. War waxaan addoontaah oo la laynayo Axmed Madoobe haysta ayaa waayo ayagu iyo midkaan bulbusha laho inay siida aadanoo madaxa lafaha leh. War dad degaanahoo meesha ku dhashay oo Cabdirasiid Janan iyo wuxuu haystaa reer Axmed ay u badan yihiin meesha ku dhashay oo Bulo Xaawa way waxaa la diriraysaana. Waxaan qowseerada xagee laga keeno saaka la eryaday oo la qaqabtay, xagee ka yimaadeen? War dadkaan lagu qamaaraa inkaarta qaba wareedhaha. War nimankii meesha degnaayo Hawraarsamo iyo reer Axmed iyo Celi iyo dadka meeshan degan oo Bulo Xaawo dega ma la miya baabi'inayaan? Dad bedelahoo la keenay maa baabi'inaya? Yaa waay dadkaan le-anaya maxay ahaayeen meeshaan oo saaka la qabtay yay yihiin? Ku macaan tahay in sidaa la idiin galo, bagay tahay alla ilahay qodhay.
Garabkiina Alle ka baxaxaan iimaan iyo Islaam midna aqoon. Waxa ka dhuxusha la shadayo iyo waxa uu Axmed Madoobe xaraashanayo 17 sano hadday deeqi waayeen, tanna wuxuu ka qaadayaa kansarka beerka. Wixii damboo sii cunaa waa u dhammaato odagaas. Waxa damboo la shaqaynayaana macno ma samaynayaan. Dowladnimada ninka hadduu dowlad diido oo dowladda diidan yahay waa Shabaab, sidii Shabaab baa contract leh. Marka meeshaasuu ku dambayn doonaa. Intaa haddaan ka gudba, waxaan ku faraxsan.